Bismi illaahi araxmaan raxiim. Barnaamijka gaarka ah ee xogta musuq maasuq iyo tacadiyada waxaynu ku daafuraynaa oy maxkamadda birmageedyada dhegaysanaysaa gabar Soomaaliyeed oo ka shaqaysa dekedda Muqdisho oo noo sheegtay in mushaarkeedii uu joojiyey nin weydiistay inay mataqaan la sinaysato ama ay wax la mataqaan wax wada sameeyaan. Halkaa guddi baa jooga, Amiire Jaamac iyo gabadh la yidhahdo Suusaan Saalax iyo Xaydar Shiine oo ah garsoorayaashii maxkamadda oo dacwadda dhegaysanaya. Waxaa weye barnaamijkan ujeedkiisa waxaa weeye gabdho badan oo waxbartay oo Soomaaliyeed ayaa shaqooyinka markay doontaan wasaaradaha iyo xarumaha ay ka shaqeeyaan lagu sameeya xadgudubyo. Sidaa darteed ayaan door bidnay in barnaamijku aan ku dhegaysano dadka dhibka loo geystay si xal looga helo, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay shaqaystaan. Kiiskan oon isleeyahay waa kiiskii ugu adkaa ee maxkamaddu ay bilaabayso ee waxaan doonayaa marka hore inaan kusoo dhaweeyo gabadha, magaceedu saddexan noo sheegto, halka ay ka shaqaysa noo sheegto, cidda dhibka ay ka tirsanaysa magaciisa noo sheegto, ayada qabiilkeeda noo sheegto, qofka qabiilkiisa noo sheegto. Soo dhowow, barnaamij ku soo dhowow.
Waa dhowahay. Magaceyga saddexaan haddaan ku bilaabo.
Codkaaga kor noogu qaad, codkaaga kor noogu qaad, codkaaga kor noogu qaad.
Ay, waa dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay. Magaceyga Amaal Cabdulaahi waaye. Waxaan ka shaqeeyaa dekeda Muqdisho saldhigga. Marka muddo oo waxaa 2018-diyaa tegey.
18-da tagtay.
Haddadaa nin horoo fiicana jooga, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Ninkanaa la keenay, asagana bedelaa ku dhacay. Xijaara wuxuu usoo bedelay nina isku heeb yihiin oo Dhulbahantaa.
Waaya, haddaan ku fahmay, horta magacaaga noogu celi marka hore. Maxaa lu dhahaa magacaaga saddex? Maxaa la dhahaa?
Maalin jiray waa kaasaa abtiyo.
Magacaaga maxaa la dhahaa? Jooji, jooji, wax kale. Magacaaga saddex maxaa la dhahaa?
Lacagteeda shanta bisha inay ii dhaafinaa rabaa.
Okay, jooji, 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 jooji.
Bishii intaa sugaayay, tii kana soddonkeedu isiiyey.
Jooji.
Gootiisu ku jira hadda muddo bilooyinkan wuxuu bilaabay inuu 3 bilooda xiriiri isiiyo. Markaa dhaa maxaa dhacay? Nin meesha u joogo oo asagana xafiiska u jooga waxaa dhahay, ninoo anoo saddex intaasoo bilood leh hal bil in iga sii waa qaladaa dhah, sanad iyo 3 biloodna waa lacag ya.
Haddaa ila socoto i daawanayso barnaamijka, jooji, su'aalaha lagu weydiiye ka jawaab. Su-aasha koowaad.
Amaal Cabdulaahi Maxamed.
Magacaaga waxaa weeye Amaal Cabdulaahi Maxamed. Qabiilkaaga noo sheeg.
Amaal Cabdulaahi Maxamed.
Qabiilkaaga noo sheeg.
Ya.
Qabiilkaaga noo sheeg, qabiilkaaga.
Tilmaamu WhatsAppku ka fiican yahayba mise inaad halkan ka maqataa fiican tahayno?
Waaya, halkaanaan ka wareysanayaa hadday maqlayso.
Ha, hadday xagga fiicantoo kale.
Marka hore waxaad noogu furtaa qabiilkaaga. Yaa qabiilkaaga yaa tahay? Qabiilkaaga noo sheeg.
Hodan ishana soo yar qab hadday saarantay meesha.
Aniga qabiilkayga Abgaal waaye.
Abgaal yaa ka tahay?
Maxaa Muuse.
Maxaa Muusaa tahay? Waaya. Ninka ma taqaanaa? Magacii saddex noo sheeg ee aad ka cabanayso.
Maxamed Shiinaal dhahaa, laakiin ugaasku ku magac dheeryahay.
Shiino Dhulbahanta wey.
Haa, Xijaaraana meesha keensaday.
Okay, hadda waxaan rabaa marka inaad adoo aan boobsiinin hadalka aad noo soo bilowdo qisada.
Hay.
Haye, sanadkee adiga aad ka shaqa bilowdo dekedda ee Muqdisho?
2018-da.
2018. Say wax u dhaceen?
17-doo dhammaadaa bilaabay, laakiin 18-da le ka qabsanaa.
Okay.
Meesha wax caqalada ku qabi jirin awilka hore, meesha way fiicneed, intaasoo sanaa ka shaqeynaya, ilmo yara ani ka korsanay. Maadaama ay saas ahayd, shaqo kanana maka raadsan oo waayo qof wanaagsanaa markaas jooga, Allah u naxariistee.
Qofkaas jooga, qofkaas fiican ee jooga noo sheega qofku ahaa.
Alla u naxariisto, nin marxuum dhinto waaye. Waa markii uu geeriyooday wiil ninkanaa lagu soo bedelay, ninkaas kana wuu fiicnaay. Xijaara markii dambe wuxuu keensaday ninay isku heeb yihiin.
Waxaan ku weydiiyey ninkaas kow jooga shaqada maxaa la dhihi jiray? Taliyahaas maxaa la dhihi jiray magaciisa?
Sadiyaas Allah u naxariista, garamaa la dhihi jira, wuu dhintay.
Ninka lagu soo bedelay dambe fiicana sheegta maxaa la dhihi jiray?
Ninka kanaa lagu soo bedelaa?
Haa.
Kumeel gaar wiilkana u ahay, magaciisa ma kasaayey, laakiin ninkana 2 bil kumeel gaar ahay, bish saddexaadba kanaa la keenaybo.
Waayahay, kan maxaa la yidhaha magaciisa?
Maxamed hebel Shiina maa la dhahay, Maxamed Shiina maa la dhahaabo.
Okay, Maxamed Shiine, ugaaska sooma, ugaaskaa loo yaqaanaa.
Haa.
Marka mushaar meeqaa qaadanaysa bishii?
Bishii 200 qaadanaya.
Okay, muxuu kugu sameeyey marka Maxamed Shiine, ugaaska oo Dhulbahanta ah oo taliyaha ciidanka booliiska ee saldhi mataqaanaa degmada ama dekeda Muqdisho, muxuu kugu sameeyey? Noo sheeg marka.
Wuxuu igu sameeyey mushaaharaadkeygii oo arqalabad iga geliyey. Markaa dhahay maxaa dhacay, ninka meesha u joogaa u tegay, niyo ani intaasaa biloodaa leeyahay, awal bootisa ay siin jirteen, haddana lacagtii waaba indhaha istirteen, ani wixiina waa u baahanahay, meeshaan dana ay keentaa dhehe, maxaa sababa?
Waaya.
Markaasu wuxuu dhahay adiga haddaa rabtid inaa afgaro aniga qofkaan abtiyaaba ka dhigtay, afgarashadaa sheegaysa maxaa waa, ani xoolahan waa shaqaystaa dhaa, afgarasho haddaa rabo maba shaqayn lahaynba soomaan, waa iska seexan lahaa dhah.
Waaya, i afgaro waxaa waaye ila seexo, ila macsayso, sine aan samayno, sax?
Haa.
Marka waxaa ku jira haddaan sine rabo iyo inaan nin la seexdo sooma shaqo tageen 200 oo waxba aan ahayn keen nolosha maanta Muqdisho kumaan shaqeeyeen bildhan. Marka maxaad wax ka wad, see wax u wadaa baa ku tiri.
Haa, qofku nagu dhex jira. Marka wuxuu dhahay wax walbo isfaan waaye, ani waxaan dhahay isfaan ma geli kari. Waa aaday, dad badanaa ku dacweeyey meesha. Waxaan dhahay lacagteedaa la ahay, ani barnaamijyadas ma u gelinbo, lacagteedaa la ahay, ninkaan lacag ma isiinaa, qof kasta haye haye. Dad ulti maxaa liigu soo gebagabeeyey, ninkaan Xijaara wato anaka ma la hadli karno.
Waaya.
Hadda saasaa jirta, ani hadda shaqadiina waa iska dhaafay soomaan.
Hadda goormee kugu dambaysay in wax lagu siiyo?
Asoona 3 bilood isiin, bisha afaraad markay dhammaato hal bil isiiye.
Waaya.
Wuxuu dhahay nin la dhahaayo Cabdiqaniya kaala la hadlay, ani ma u tegin, dadaa noo dhexeeyey, Cabdiqaniyaa la hadlay. Ani markuuba saas dhahayo barnaamijyihiis waaba ka gaabsaday. Hadduu iga soo horbaxo lacag isii iyo waxaas ma dhaho. Hebelaa u dhiibay, hebel ma ku siin miyaa? Nimanka igu dhahan, waxaa dhahay wax la isii ma lahan. Bishaana 3 bilood way dhamaatay, afaraad waay.
Waaya.
Saddexdeeda bil wixii hore ay bootiseen ma rabi, laakiin hadda xariiraa la ii siiyey lacagteeda.
Haye.
Waxaa la ku bax ama ku joog, saan waa xaaladda.
Okay, mushaarka marka la siinaayo ma gacantaa la iska siiyaa? See lasu siiyaa mushaarka?
Mushaarka EVC ahaana lagu soo tuuri jiray, marna gacan.
Marna gacantaa lagaa siinaa.
Camale gacanta aa kadib, laakiin EVC ay usoo tuuri jireen.
Okay, ninka telefon makaa soo wacay weliga?
May, dhowr mar telefoonka waa iskala hadalin, waa ayaamihii cusbaay oo aana oo barnaamijyadan bilaabin aa dhihi jiray, abtio maxaa kugu dhacay, xoolihii waa u baahanahay. Maya, waa la kheyraa, ani abta ay dhihin, ina abti idheh, ilaah kaa dhigaa dhaha abti see camal.
Haye.
Hadda markii aada xaaladda meeshaas gaartaba waaba iska dhaafay wicitaankiis, wicitaan iyo lacagteeda isii iyo xaaladda meesha jirta waaba la ii sheegay mahano inaa waxaas ku dhaqaaqay, inaa ka aamuso wax ka dhexeeya malahan. Waa shaqeeye, waa shaqeeyey, ijaar hadda dhowr biloodaa liiga rabaa.
Dukaamadii lacag badana iga rabaan. Markaa dhahay lacagtii waa u baahanahay, lacag maba nagu liidbo, weligaa hal bil lacag la-aan ma lagu dhiyanaa lii jawaabay.
Marka 2018-ka ilaa hadda shaqaynaysay, hadda intee bila kaa maqan mushaarkaaga?
Sanad iyo 3 biloodaa iga maqan oo Ilaah igu ogyaa been.
Hal sano iyo 3 bilood ood shaqaynaysa wax mushaar laguma siin?
Haa, bilbootisaa ii sii jira, hadda xariireeba noqotay oo bilooyinka wax lii siinay.
Okay, ma tagtaa meel shaqada?
Saaka ugu dambeysaa tegay, laakiin maanta waxaa go'aansaday inaan mar dambe u noqon oo meesha inaan qof kasta haddaa ku dacwey ninka wax laga qaban karin oo taliyaha ciidanka wato, maxaa sameyna? Waa iska joogaya dhaha, shaqadaas mau socdi.
Okay, waxaa dhacday marka adigu nadaafaddaa ka shaqaysaa?
Haa.
Nadaafadda saldhigga miyaa ka shaqaysaa, ma nadaafadda dekeddaa ka shaqaysaa, xagee shaqaysaa?
Saldhigga tekeda nadaafadda.
Saldhigga ka tirsantaa?
Haa.
Okay, marka hore shaqada yaa ku geeyey?
Shaqada wiilaa geeyey marka hore anoo Dhahayo.
Wiilka magaciisa noo sheeg. Wiilka magaciisa noo sheeg.
Ya.
Wiilka magaciisa noo sheeg ku geeyey.
Wiilka magaciisa maa iska dhaaf.
Okay, haye, waayahay. Wiilka ma qabiilkaagu ahaa?
Maya, maya, maya.
Okay, waaya. Odayaashaada dhaqanka iyo xildhibaanadaada iyo taliyaasha ciidamada ee kuwa qabiilka ah yaa la hadasho arrinta u sheegtay?
Qof oo u sheegay ma lahan.
Maxaa uu sheegi weyse, sabab?
Maba sheeganbo, dad iyo isku go-in iyo qofkan wuu socdaaye iska sug iyo waxaasaa iskaga aamusnaa maahano.
Okay, maxaa Muuse, adi ma Arwaaq soomanaad tahay, ma Fiis soomanaad tahay, ma Absuga soomanaad tahay, ma Tuuryaraad tahay? Ya?
Biise sooman.
Fiis sooma yaa ka tahay? Maxamed Dasar miyaa tahay?
Ani si fiican ma aqaan maano, waayo mii soo korsanin.
Hooyo yaa ku ree abtiya?
Dhulbaante.
Dhulbahantaa ku dhalayba adiga?
Haa.
Oo waa abtigaa ninkee?
Abtinimo ma yaqaanaan maahano.
Marka adiga hooyadaaba kusoo korsat soo ma abtiyaashaa la soo korsat?
Hooyaday way dhimatay, awrista ay soo korsatay.
Marka Dhulbahanta qoladii hooyadaa ka taa ma taqaanaa?
Baarsamo ah.
Baharsame qoladii hooyadaa ka taa ma taqaanaa?
Baarsame, haa, reer Naaliya.
Waa wareey, waa wareey, reer Naaley iyo Maxaa Muuse Wacbuudhan iyo reer Naaleeye sharafa dhimata. Marka ma Ilaah baan kugu dhaariyey, ma nin Dhulbahanta ah ayaa gabar hooyadeedna ay dhimatay, abtina uu u yahay, abti dhahaysa le ima dhihi kartide, waxay dhahdaa ilma ina abti?
Haa.
Waaya. Marka hadda lacagta aleeda total meeqa wey?
Sanad iyo 3 bilood min 200 iyo haddii lagu dhufto waa meeqo?
Waaya, guddigan aan waxay sanad 3 bilood ama 200 oo xisaabsha waa meeqo? Sanad iyo 3 bilood oo min 200 waxaa weeye sanad iyo 3 bilood. Gabadha Suusaan ee ku jirta kiiska aawo? Gabadha Suusaan ma hayno. Waaya, sanad ha waa 2800 oo dollar. Waaya, qadka soo gal. Yaa su-aal gabadha u qaba ee guddiga?
Daahirow, anigaa su-aal u qaba. Daahirow, su-aal iyada uma qabo, laakiin anigu Muqdisho xogogaal baanu ahay.
Waaya.
Ma fahantay?
Waaya.
Muddo 5 sanaa baan joogay. Waxa ka dhacdaa markaad istiraahdo wasaaradaha u shaqo doono ama meelaha dowladda, wasiirka aad la kulanto ama xogheyaha aad la kulanto, wuxuu ku odhanayaa waa inaad wasiirka afgarataa ood fahantaa.
Caqabadaasi way ka jirtaa Muqdisho. Inantani xaqiiqay ka hadlaysa. Markaad gabadh tahay ood shaqo tegayso, waxa keliya ee lagu hor istaajinaya waxa weeye, wax lagu odhanayaa waa inaad fahantaa qofka mas-uulka meesha kaa, ama taliye ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama guddoomiye ha noqdo, ama agaasime ha noqdo, waa inaad afgarataa baa lagu leeyahay. Marka way ka jirtaa.
Waa yahay, taliyihii baa soo gelinaya qadka. Okay, yaa su-aal u qaba gabadha kale?
Bal sug, Hodane, afkaradkaasoo muxuu noqon karaa marka?
Dee waa in lala socdo gabadha la fuulaa.
Hodan.
Waa in gabadha la fuulaa.
Afgarad kale ma jiro. Sug Daahirow, Amiray, afgarad kale ma jiro. Waxa weeyaan gabadh baa tahay, hilbisil baa tahay, nin kasta wuu ku damcayaa. Yacni shuruucdii bay dhinac ka dhaafayaan. Inay dadkan mas-uulka yihiin ma aaminsana. Wuxuu isku dayayaa inuu ku abayuuso, wuxuu isku dayayaa inuu gabadhnimadaada iyo mustaqbalkaaga iyo sharafkaaga uu meel kaga dhaco. Wallaahi, wallaahi.
Waxaa dhacdo aan kiis ku saabsanayn. Gabar aniga reerkayga ah ayaa waxay dhammaysay, dhakhtar bay noqotay, Malaysia kaga baxday jaamacad, iyadoo bachelorkeedu wadata ayay Xamar ku laabatay, caafimaadkii soo dhammaysay, masterkeeda soo diyaarisay, bachelorka soo diyaarisay. Waxay la hadashay xildhibaanka jufadeyday la hadashay. Markay u tagtay gabadha, nin caanaha dhala oo annaga noogu caansan reerka, dadka noogu caansana, wuxuu ku yidhi iima. Way u tagtay, wuu fiiriyey, wuxuu ku dhahay: "Waxaan dhib ma lehe, adi caaw wallahi quruxleyata." Waa gabadha dhammaad ee dhakhtaradda ahayd ee qarashka nooga baxay. Wuxuu ugu jawaabay: "Wallahi quruxleya tahay, ee maad ii imaan kartaa? Goormaa ku imaada? Caawa 4 saac, 3 saac meelahaas, hotel hebel." Wasaaraddii la fadhiyaa, waa ninkii wasiirka iyo xildhibaan ku matelaya reerka. Marka waxa weeye gabdhaha dhibkaana ku dhacaya maalin walba. Ya gabdhihii dhibkaana ku dhacaya maalin kasta. Ee su'aal yaa u qaba? Yaa gabadha su'aal yaa u qaba intaan barnaamijkan u gelin? Waxaan wacayaa taliyihii laftiisaan wacayaa, qadkaan soo gelinayaa.
Sug, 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 sug. Haye Daahirow, sug horta. Daahirow, halkan waxaan kuu sheegayaa taliya horta halkaa inaan ka sheego ma rabo, laakiin waa nin caana oo taliyaasha ciidanka Soomaaliya ka mid ah baan u shaqayn jiray.
Waaya.
Taliyahaasi wuxuu samayn jiray, wiil baa xoghayn u ah faamiligiisa hoose ah. Wiilkaasi gelinka hore gabadh buu keenaa shaqo doonaysa, waa loo xereeyaa. Gelinka dambe gabadh buu keenaa shaqo doonaysa, waa loo xereeya. Macnaha dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed ka haysataa shaqo markay raadiyaan ama isdhahaan dhididkiina ku shaqaysta, wallaahi inta aamusan ee hoos u ooyeysa ee qarsanaysaa fara badan.
Maya, waa xaqiiqa, taas waa xaqiiqo. Marka yaa su'aal u qaba gabadha inta aanan taliyaha wicin? Gabadha waxaan doonaya lafteeda, waxay noo sheegtay kiraa lagugu leeya soo maa? Sug, aan codku furo. Sug, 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 sug.
Fur.
Sug hal mar, one minute. Amaal, kirooyinaa kugu go'an soo maaho? Waa kiraa kugu go'an soo maaha?
Kira igu go-an, dukaana lacag iga rabo.
Meeqa lacagta lagugu leeya? Waa meeqo?
Walaalayaalow, dadki wax ma isi.
Lacagta lagugu leeya waa meeqo?
1500 aa liiga rabaa dukaan.
Ya?
1500 lacago cadaana ka qaada oo kirada ku dabaran jiray.
Okay, waaya, 1500 lagu leeyahay. Yaa su'aal u qaba gabadha intaana kii taliyaha wicin oo qadka soo gelin?
Anaa u qaba, anaa u qabee. Sug Daahiro, aan su'aale.
Haye.
Waxaan weydiinayaa walaashay, ninka marka uu kugu leeyahay inaabti idhee, maxaad u su'aali weyday? Anigu waxaan ahay hooyo, ubad baan korsadaa, meeshan dan iyo duruuf ba ay keentay, yacni mushaharkayga yar sababta aad jidhkayga ugu damaaciday maxay tahay sabab? Laakiin aad dadkii meesha joogay ama ileen waxaan ku idhi taliyaha waxa maxay tahay ku-xigeenay leeyihiin, dad maxaan ku dhahday mas-uulahoo Xijaar u tegi karaa jira. Maxaad ula wadaagi weyday dadkii saldhigga joogay ama kula shaqaynayay?
Dadka waa la wadaagay. Aniga ma dhihin saan iyo saanay wax iga yihiin, laakiin waxaa dhahay mushaaraadkayga liima siiyo.
Muddo 3 bilood hadda xiriiral ima siin. Wixii horeba hala iska dhaafo. Dhowr qofaa u tegay wax ninkaas la hadlo. Anaga xijaara keensaday meesha. Qof kastaba wuxuu dhahay qofka u badnaata anaa la hadlaayo. Bilooyin badanaa liigu gaarsiiyey. Ninka meesha isla weyniyo la joogaa qof la hadli kartaaba jirinbo.
Okay.
Waa yaa kaloo su'aal u qaba gabadha?
Aniga, Daahir.
Haye, su'aashaa soo daa.
Ah, wallaahi gabadha walaashay waa ka xumahay walaal, waxa kugu dhacay 2800 waa lacag badan waaye. Sidaan dareemayna ilmooleyaa tahay. Marka waxaan rabaa walaashay, waxa kaa maqan xuquuqdaada waaye. Cidna ha ka cabsanin, cidna ha ka gambanin, waxna ha qarinin. Waxa waaye waxaa la rabaa si cadaalada si adiga waxaad xaq u leedahay inaad heshidaa la rabaa. Marka aad rabtid inaad xaqaaga heshidne, meeshan wax hesho liidaa ma jiro walaashii.
Maya, lacagta gabadha waa la sii doonaa, taa dhib kama taagna, taa dhib kama taagna. Gabadha waxaan rabaa inaan weydiiyo, haddii coins lagu siiyo hadda oo dadka Soomaaliyeed ay gabdhaha wax kuusoo diraan, ay wiilasha wax kuusoo diraan, lacagta kugu jirta TikTok ma la bixi kartaa?
TikTok lacag ma kala bixi karin.
Qof uga saara mooye, ma garanay inay la bixi karto, Daahir, uma
Telefonkaaga ma kugu xiran yahay? Waa yahay.
May, ma ogi walaahi. TikTok waa lii sameeyay, aniga garanayo.
Marka see lacag kugu aruuri karnaa? Intaad damiso TikTok settingkaaga aad tagto, telefoonka ku xiran ma noo fiiri kartaa?
Daahir, i dhegeyso, anaa ku fahansiinaya.
Haye.
Gabadhan waxaad lacag ugu ururin kartaa taleefon lambarkeeda. Qofka coinska usoo diraya taleefonkeeda ugu diri karaa.
Soo ugu diri karaa telefon numberkeeda?
Lacagta Coinska lambarkeedaad qof walba halkaasaa lagu soo qorayaa lambarkeedu, qofkii sadaqad baxsanaya oo uu ku dirayaa.
Lacag cash miya?
Ha, yani waxa iyada xawaaladii waxaasay jeeda, yani meelaha laga dirtiro.
Maya, aniga waxaan rabaa
Xawaalada Taaj baa jirta, daqiiqadaasa ku diri karaa qof kasta.
Maya, aniga waxaan rabaa xawaaladda, waxaan rabaa si ka fudud.
TikTok jooga coinska haya buu jeeda isagu.
Aniga waxaan rabaa inaan halkan ugu aruuriyo lacag nambarkeeda. Marka waxaan codsanayaa inay fiiriso nambarka oo hadda aan wada soconno oo settingka ay tagto. Hadhow anaa uga saari kara lacagta, dhib male, anaa uga saari kara. Laakiin inuu shaqaynaya in kale waxaan rabaa inaad fiiriso nambarka kugu xiran TikToka.
Xawaalad aada horta waxaaba dhibaatadeeda ay tahay 100 qofood oo kala duwan oo kala number ah oo kala magac ah, waaba iyadaaba wareer leh. Marka sida hadda Daahir sheegayaa ka fudud. Hase ahaatee waxa waaye run ahaantii dumarka Soomaaliyeed aad iyo aad bay u dhib qabaan. Hadda gabadhan waxay sheeganaysaa waa wixii aan ku arki jirnay filimaanta Hindida. Wasiirka u tag iyo wasiirka kama heli karo, macnaha waa wixii macnaha oo wadamadan ka jiray filimaanta Hindida aan ku arki jirnay waay oo xaqiiqa loo bedelay. Marka gabar danteeda haysato oo daruufi haysa oo baahan oo macnaha caruur sugaysa, qofka damcayo hebel waa inaad fahantaa dhahayo, oo haddana damiir intaas la eg oo weliba mas'uul ah oo dowladdii meel usoo joogo oo shacabku isaga macnaha uu dadaana, inkastoo aan xaqiiqada dhabta aan ogeyn, haddana waxa waaye oo aan qof dakran haddaad aragtid waxaa la yidhi mid dilan baa ka dambeeya. Laakiin waan aaminaynaa gabar muslimad oo jaban oo macnaha waan aaminaynaa, waxaan ku aaminaynaa wax ku khasbi karo oo ay maanta in saasaa la yeelay ay dhacdo meesha la soo istaagto publica iyo oo online la soo gasho ayaanba jirinba. Marka taasi inay run tahay isweydiin ma laha. Marka waxaan leeyahay dadka meesha joogo, annagu waxaan abaabulaynaa horta xaqiiqadii hadda abaabulaynaa in qof walba, mise dowladda ha ka mid ahaado, mise shibil ha ahaado, mise tiktoker ha ahaado, mise ha ahaado, qof macnaha ku xadgudba arrimo intii looga baahnaa ka badan ku xadgudba qof dumar ah, in wax laga qabto. Waana shaki la'aan, waa ciidan aanu diyaarinayno oo meel kasta joogo oo magaalo kastana joogo. Qofkaasi isagoo meeshiisa joogo loogu tagaayo, maxkamadna lagu saarayo, garabna lagu siinayo qofkaas in loo xiro. Oo weliba macnaha
Maya, tan shakiga gel fiiri, ninkan inuu maxkamad wajahayo shakiga gel, laakiin waxaan rabaa inaan dhiig joojin hadday suurtagal tahay Aan u sameeyo.
Laakiin
Taliyahan wacayaa, taliyihii baa halkaa idiin soo saarayaa. Ee dadweynaha hala sheergareeyo, ee 2000 dhowr aan gaarno. Ma taqaannaa, kiisku wuu weyn yahay. Waxyaabaha yaab kale waxaa weeye gabar sidoobow anigu gabar qabiil kale ah oo hooyadeed ay tahay Habargidir ama Hawiye tahay amay Sacad tahay, seen ugu quuri karaa inaan ku takrifalo? Waaba gabadhaydii.
Daahiro, mid baan kuu sheegayaa. Gabadhan amnigeedoo kale inaadeer.
Amnigaas waa xaqiiji, taas wax cabsi lagama qabo. Qofka intaana soo gelin ka hor ayaan u sheegay, amni ahaan waa okay.
Sax, hadday amnigeeda okay, hadday dee meel ammaan haysato.
Wax amniga cabsiyo looga qabo ma leh.
Okay.
Okay, ma fiirisay akoonkaaga? Settingka ma tagta? Ma fiirisay email kugu jiro, telefoon kugu jiro yaa?
Lambarkeygu igu samaysan yahay.
Nambarkaaga kugu samaysan yahay?
Haa.
Haddaba soo qabso, lacag arunaa lagu samaynayaa, waxay dadku ku siiyaan na waa lagu sarrifayaa, wax dhibana ma leh. Soo qabso. Reer Shabeelle, haye, laba kalma ka dhig, gabadhaa soo fulaysa kugu bedelayaa.
Okay, aniga waxaan dhahi lahay gabadh Soomaaliyeed oo xilliga hadda la taagan yahay Muqdisho joogto oo magaceeda saddexaan iyo ID-geeda soo bandhigtay iyo qabiilkeeda, adantaas adan been ma aha, waa mid sax ah, waana geesanimo. Waxaan dhahi lahay Soomaaliya, lacagtaas waa 2000 lacag ku dhow iyo 2500 meelahaas waaye. Lacagta aan iska qaadno, gabadha aan siino.
May, taasna waa samaynayna. Lacagta ninka waa laga qaadayaa, meeshuu maro waa lala maraya. Soomaalidu ma ogtahay, runta isuma sheegaan moogta. Marka asaga wacayaa 25261 25261 610969. Maxamed Shiine, Maxamed taliye, taliye ugaaska iskale, taliye ugaaska Dhulbahante. Gabadhu gabadh Dhulbahantaha dhashay. Wuxuu tiri weli Maxamed Muuse kalama aqaano, habartay soo korsatay. Maxamed Cali Shiina la yidhahdaa, ugaaskaa la yidhaahdaa, ugaaskaa la yidhaahdaa.
Ha, guddideena maasha Allah, galta si fiican bay u qaadeen, cadaalad waaye, waan ku qanacsanahay.
Okay, taliye ugaaska sug, haddaan wacayaa, wuxuuna dhahaan fiirinaya, laba dhinacaas ku fiirinaya. Qof kastow gabadhaas, qof kastow gabadhaas waxaad u qaban karto u qabo.
Midna waan odhanaya, waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, in maadeerayaalow, kor biliseed kabays ma dheera, gabadhii dhibaataysan ee aa aragtaan.
Deeq Geesood, Deeq Geesood ayaa u soo diray diyaaraddii ugu horreysay. Deeq Geesood, thank you. Meesha ka soo saartay, kheyr Allah kaa siiyo.
Thank you.
Deeq Geesood, guddiga garsoorka maxkamadda birmigeeyada waxay ku leeyihin waa mahadsan tahay, waa caawimaad.
Aad baad mahadsan.
Gabadhaasi ugu yaraan hadda $50 waa haysataa. Deeq Geesood ayaa u soo diray diyaaradda ugu horreysay. Telefoonaan soo qabsanayaa, sii wada shaqa, telefoonkaa soo qabsanayaa saa ninka u waco.
Okay, thank you, thank you.
Soomaaliyey, haddii qofka dhibaataysan ee walaalka ay haddaad garab istaagto iishan maysaan. Khaasatan hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay garab istaaga. Waa gabadh hooyaa, kiradii baa lagu leeyahay, awlaad bay haysataa, ninkii taliyaa u ahaa dhul bay tirtiraysay, shaqo nadaafada bay haysay, kii taliyaa u ahaabaa ku tagrifalay, lacagteedii u diiday, jidhkeedii damcay. Yacni gabdhaha Soomaaliyeed inay hilib bisil yihiin saa ha u ogaadaan. Wallaahi bilaahi aad baan uga xumahay, ma fahanti? Intaa markaan idin leeyahay naa isgarab siiya, naa ninka ha maxaan ku dhahdaayey, gabdhaha xumaynaya ha garab siinina, qabiil ha ku raacinina, waa ila yaabtaan.
Dhulbaantihii gabadhaasi Gabadhaasi abtiyaashuu ahaa aawen dhulbahantihii iyo
Waan dagaalamay. Laakiin wallaahi gabadh Soomaaliyeed in la xumeeye ma jeceli, ma garateen? Markaa isgarab istaaga oo qofkii gabadha caawin karayow caawi.
Cabduli waay.
Kii libaax ku dhufan kara, kii diyaarad ku dhufan kara, kii doonu soo diri kara, waa sadaqa taljaariya, waa sadaqo ilmo yaryar oo saqiira ah oo guryahoodii, gurigii kiradii lagu haysto oo noloshii loo haysto oo dhibaatadaasi haysato ayaad maanta ka farxinaysaan. Ilmahaagu wuu dhargan yahay, nolol macaan baad iskaga jirtaa.
Maanta ilmaha haddaad ka farxiso, adigana ilmahaaga iyo naftaada Ilaahay ka farxinaya. Markaa ka farxiya gabadha miskiinada iyo carruurta yaryar. Ku socda.
Okay, ii suga marka ninkii aan wacayaa. Everyone oo raba inuu sadaqa la baxo, sadaqadaasi way u wanaagsan tahay. Annaga waxaan ka shaqaynaynaa wax wanaagsan, waxaan ka shaqaynaynaa dar Ilaahay iyo hor Ilaahay ayaan rabnaa qof kasta inaan ku caawino. 25261. Okay, 616109.
Tani waa fariinta kuu jawaabaysa. 61610966969. Fadlan gudbi fariintaada markaad maqasho codka kadib. Haddii aad doonayso inaad duubto mar kale fariinta, riix calaamadda afargeeska ah, kadibna sug tilmaamaha.
Annagu fariin ma rabno.
Mahadsantihiin dadka diyaaradaha soo diraya, dadka gabadha caawinaya.
Yaa soo diray diyaaradda labaad? Yaa soo diray?
Leeyahay. Shukran laki.
Yaa soo diray diyaaradda labaad?
Waa mahadsantihiin.
Yaa soo diray diyaaradda labaad? Ii soo qora.
Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin, dad wanaagsan baa tihiin. Wallahi Soomaalidu way qalbi wanaagsan tahay, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Kiin Maakhir baa soo diray, Kiin Maakhir qofay ku
Kiin Maakhir, waa mahadsan tahay. Kiin Maakhir, waa mahadsan tahay. Diyaaradda labaad.
Qof kasta oo gifti soo dira, qof kasta kaloofka soo diray xataa aad baad u mahadsan tahay. Qof kasta oo gifti soo dira, qof kasta oo wax baxsada, aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sharaftiisu korka ha ahaato. Ilaahay waxaan uga baryayaa waxa uu bixsanayo wax ka wanaagsan inuu Ilaahay ugu bedelo. Aadaa u mahadsantihiin wallaahi bilaahi. Soomaali is caawiya. Qabiilba waa ku bixinaa giftirka, giftiga waa ku bixisaano, libaaxyaa ku dirtaan, laba qof oo is caayaya ugu kala hiilisaane. Walaashaada dhibaataysan ama walaalkaaga dhibaataysan ugu hiili, kaasaa kaaga sharaf badane. Qabiil waxaan ku yidhi aakhirana aan ku raacayn.
Waayahay, halkan ha saaraato. Taliyaha nambarkiisa wuu xiran yahay, laakiin si kale aan ku raadinayaa mardhow hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadweynaha ayaan soo qabanayaa, qof kastaba soo u arko ayaan rabaa inaan fiirino. Reer Shabeelle, thank you, thank you, thank you. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Deeqiisa ku soco.
Haa, gabadha Soomaaliyeed ee la xumeeyey inaa kala masuugtaan wallahi way xun tahay, aad baan uga xumahay gabadh Soomaaliyeed. Maxaa dareemi lahayd?
Kingi Maaqir, Kingi Maaqir, Kingi Maaqir.
Xalay waxaan ogaa meel gabay odayaal 30 sano 100 sano ka hor dhintay lagu faanaayo oo dhowr boqol oo kun lagu diray. Wallahi taas oo aakhiro ay ku gubanaysaa tan, laakiinse aakhiro taa beddelkeeda helaysaa, janna ku aadaysaa. Haddii aad xitaa aakhiro ku aadi weyda, adoo hadda nool, haddii cudur kugu dhici lahaa, haddaa shil geli lahayd, haddii balaayo dhici lahaa, haddii ilmaha laga axdi lahaa. Maantana waxaan qaanaa wiilaan saaxiiba nahanay maalin maalmaha ka mid ah, isagoo gaari wada baa lacag la aruurinaya sadaqaa, $100 buu dhiibtay, wuu naga dhaqaaqay, gaarigiis daasad buu noqday, daasad, asagiina shilin ma gaarin. Markaas anigu meesha ma joogina, waan wacay, waxaan rahaa waryaa nasiib badan yahay. Markaasuu yidhaha markaas sii baxaya $100 oo jeebkay ku jirta sadaqa yaa bixinaa dhahay, $100 baa dhiibto dhahay, waan dhaqaaqo dhahay, shil baan galay, 100-kaa doolar baa i badbaadiyaa u malanayaa buu dhahay. Gaarigiis daasad buu noqday, waa nila wadaagi karaa masuurka gaari.
Waa sidaas. Nabiyullaahi Saleebaan ninbaa malag baa ku yidhi, waxaan u socdaa inaan hebelna ka soo qaado nafta oon soo dilo. Markaasaa malagii wuxuu u tegey kiiyoo sadaqa baxsanaya, wuu isaga tegey. Nabi Saleebaan wuxuu aaminay ninkii inuu dhintay oo dee nafta laga qaaday. Maalin dambe meel isku arko, maalin hore malag malakamuud baan arko lahaa naftaan ka qaadayaa, seed ku noosha. Dabeetna wuxuu mooji. Marka dambaa malagii u yimid oo loo sheegay, waxaa la yidhi isaga oo sadaqa baxsanaya u tegey, ka laabaa la yidhi, ka laabo, kor uga baxaa la yidhi. Marka sadaqadu way kugu hawganaysaa. Dadweynaha kala soo qaba, waa maasan tahay deeqisad. Dadweynaha kala soo qabanaya.
Waxaan rabaa inaan dhaho Daahir.
Ku soo laabo, ku soo laabo, aad hadlaysaa kaa jare. Ku soo laabo. Susaan baan dhegaysanaynaa maadaama guddiga ay ka mid tahay. Susaan Saalax waxay tidhahdaan maqlaynaa. Susaan, haye.
Abti, wallaahi Batarigii waa iga damay hadaaye, waxna ma maqlaynin.
Waxaa maada maqlayn. Gabadhu meesha way ka sheekaysay, wixii dhacay, dhib ku dhaca way ka sheekaysay. Dee hadda laguguma soo celi karo. Marka waa hoos loo fadhiiso, qof kalaan soo qabaa sa u fiiriyo fikirkiisi.
Haye abti, haye.
Haye, waa yahay. Aawen, aawen dadkii Soomaaliyeed? Gabadha 18,000 bay maraysaa. Gabadha 100,000 gaarsiiya intaan barnaamij ka bixin.
Salaamu calaykum, Daahiro.
Wacalaykum asalaam.
Walaa horta arrin laga murugoodo waay maalin kasta in gabar meeshaan lasoo saaro dhibaataysan. Waxaan ka dhigi karna koley ma lahan, shariif dhimatay. Wax alla waxaa dhigi, waxaan kaloo aan samayn karna mala inaan inanta caawino. Intaas un baan dhihi lahay, 'cause dumarka way dulman yihiin meel kastay noqoto. Marka waxaan dhahaynaa inaan caawino un baan samaynaynaa, wax kaloo aan sheegno male. Waan daalnay maalin kasta mid dhibaataysan sidii loo
Inaan ka aamusno waxaa dhaanta inaan maalin kasta caawinno, sababta adduunyada waxaa naloo keenay inaan maalin kasta
Hadal wax kama taraayo.
Ha.
Meel oo waxaa la yidhi hoo u baahan hadal wax kama taraayo. Marka waxaan isku dayaynaa marka inaan inantaa caawino. Wax kaloo aan dhihi lahay male, waan ku salaamaya.
Salaamullah. Haye, waaya. Gabadha washamsi ha la qaado, washamsi ha la qaado.
Gabadha ha la caawiyo.
Qofka ay ka go'dow gabadha caawiya. Kiiska waa wadaynaa.
Gabadha ha la caawiyo, qof alaale qofkii awoodow gabadha.
Waxaan isku dayay inaan wax u soo diro, hoos baan u degayaay bal.
Haye, waaye, haye.
Waa Ma iibsan karo.
Haye. Haye, Amir Jamac, haye.
Okay, Amiiro Jaamac, inaadiraad baad umahadsan tahay, soo dhawow.
Walaal, aad oo mahadsan tahay, Daahiro. In badan baan ku salaamaya adiga dhammaan asxaabta iyo walaalaha qaaliga. Amina waan ku salaamayaa, Amal Cabdullahi waan ku salaamay walaal, mud baad ku jirtaa. Runtii gabadha waxay ka sheekaysay waan ognahay, waa wax xaqiiqadii ah. Dadkan ogeen hadda ha ogaada. Ani personally waan ogahay, waana la socdaa Soomaaliya wax ka jiro. Keliya Soomaali maana, xarun walba oo dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynayso, xataa safaaradaha shaqaalayaasha qaarkood way sameeyaan dhaqan noocaasay sameeyaan, ma garato, oo aad u qaab daran. Oon kula dagaalamay, aan kula dagaalamaa jirta, ani kuwa aan kula dagaalamay hawshaas oo kale. Marka kan wiilka ahna hadduu shaqo raadsado waxaa lagu xiraa lacag, meeqaa dollar haysataa, meeqaad siinaysa, waa lala gorgortamaa. Tan dumarka ahna waxaa lagula gorgortamaa jirkeeda, jismigeeda in laga naagaysto oo laiska haasto, oo xataa ayna hubin markaa iyada in la siin doono in kale. Waxa way dhacaan, waa runteed gabadha waxay sheegtay, waan u dhaaran karaa, kitaabka Qur-aanka Kariimkan u mari karaa haddii lii keeno inay waxa jiraan ay sax ay ka sheegtay. Waayo waxa jiraan ogahay, waxyaaba meesha jiro waa noocaas. Dhaqanka ma jiro, dowladnimada waxa way dadka Ilaahay yaqaano unbaa xishoonaya. Marka ninkaasna waa stupid, waa in maxkamadda la keenaa. Gabadha abtiga uu yahay saa u bahadilay.
Ragga gabadha yaqaana, gabadhu gabadh qurux badan weeyaa la yidhi. Marka gabadh qurux badan weeyaa la yidhi, waxaa la yidhi nin kasta wuu damcayaa.
War in adeerow, inta qarsoon baa badan, Daahirow, inta qarsoon ee mataqaanaa, inta dumar ee dhibaato soo gaartay aan hadli karin, xataa aan aaladan mataqaanaa social media aan isticmaalin baa badan, ama nabadgelyo insecurity problem hasto aan hadli karin ee hoos u ooyaya badan. Sidaa darteed Soomaaliya waxaan leeyahay kun iyo intaasoo boqol baa na fiirsanaysaa. Gabadha Amaal Cabdullaahi, fadlan, Soomaalinimo hadday jirto, hadday mataqaana inaba yaraatee qof hooyo a dhashay, gabar la dhalatay danqanaya haddaad tihiin, dhammaantiin aan ku kacan gabadha hala tuuracaw. Qof walba wuxuu awoodo ha loogu tuuro oo gifti ah, kan libaax soo tuuri karo, kan uwaxa tuuri karo, qof walba gabadha ha loo kala
Ma ah, waxaad tuuri kartaa kun, waxaad tuuri kartaa ubax, waxaad tuuri kartaa loof, waxaad tuuri kartaa diyaarad, mootaad tuuri kartaa, libaaxaad tuuri kartaa, universal tuuri kartaa, whatsoever aa qofkaas sii karto, you must welcome. Marka waa maasan tahay, madaad soo dhow.
Daahiro, hal midaan rabaa inaan ku weydiiyo, sorry.
Haye.
In adeero, waxaan ku leeyahay adiga noogu codeer oo inta badan dee Soomaaliya waatan adaa saacideeya inta badan, waayo dadkan wax bixinaya hadday adigu aad aaladaasi aadan kusoo qaban lahayn ama problemkaa soo bandhigi lahayn, cid wax bixin lahayd ma lahan, dadka way rafaadsanaan lahaayeen. Marka mar walba dumarkana aad ugu istaagtaa, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan kaa rabaa ninka sidaas sameeyey adiga naga mataqaanaa inta badan dee nin suxufi a tahay, meel fog ba codkaaga gaaraya. Ninka asagaa sida maxkamad lagu soo taagi lahay waa inaad mataqaanaa ka shaqaysaa ma
Waxaan is leeyahay maxkamadda ciidamadaad ka arki doontaan.
Kiiska intaa kagama harayo ilaa madaxweynahan gaarsiinayaa. Gabadhaasina waxaas leeyahay hadda 200 bay qaatay, waxaa arki doontaan iyadoo 1000 iyo xoogaa qaata, meel ka shaqo fiican la geeyey. Wasaaradda diintaan la hadlayaa, wasaaradda cadaaladda iyo garsoorkaan la hadlayaa, wasaaradda arrimaha gudahaan la hadlayaa, mataqaanaa qaybaha kala duwanaan la hadlayaa, wasaaradda gaashaandhiggaan la hadlayaa, wasaaradda shaqada shaqaalaha la hadlayaa, wasaaradda haweenkii xaqulsaankaan la hadlayaa. Arrintu ma noqonayso sidaa fudud eed u malaysaa, laakiin waxaan rabaa inaan dhiig joojin samayno. Gabadhii way dhacday, inaan dhiig joojin samaynaan rabaa.
Soo celi gabadha.
Daahirow, soo celi. Eeg, dadka giftiga bay diraya. Suga, suga, suga. Daahirow, soo celi inanta, soo celi.
Soo celi Daahiro, gabadha soo celi hal mar. Awil hadal. Soo noqo, soo noqo walaal Amaal, soo qabso. Amaal Cabdullaahi ay soo qabso.
Waaya, sug.
Muudii yaragal walaalo, muudii yaragal. Daahirow, anigu waxaan u shaqayn jiray nin wasiira, wasiirka beeraha ah.
Waaya.
Waad garanaysaa xilligii Farmaajo wasiirka beeruhu nin Carab Saalaxa buu ahaa.
Waaya.
Haddaad xasuusato.
Waa xasuustaa.
Isaga iyo wasiir dowlaha oo Majeerteen ahaa ayaan wada shaqayn jiray, cuntadaanu karin jiray. Daahirow, wasiirka hadduu shaqadii iga daroobgareeyey, calaashaanka Puntland iyo Somaliland bay isdilaya oo naagtani waa Isaaqoo way sumayn kartaa, ka waran?
Haa, saas wey, haa, saas wey, haa.
Ma garatay marka yacni?
Wax kasta oo xun ayaa dhacaya xafiisya dowladda, laakiin waxaas leeyahay markii maxkamadan bilaabato wixii ka dambeeya waxaas way dhammaanayaan.
Daahirow, waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo waxyaabaha dowladda horta ka jiro. Waa waxyaabaha safaaradaha Soomaaliya markaad tagto dadka qaar ay ka shaqaynayaan dhaqankooda aad aragto aad la yaabayso. Waxaa jira dad xughayayaal ah oo ma ahan mataqaana safiir ma ahan, ku-xigeenayaal waxa ma ahan, waa agaasimayaal iyo qaybsanayaal waxbarasho ama qaybsanayaal waxaa la keenaa halkaasi. Waxaa dhacday in mataqaanaa markii xafladaha la qabo ardada, waa ogtaan guddoomiyaha ardada jaamacadaha nahay, in ay intay kaar business card la sameeyo gabdhaha loo qaybiyo. Waxaa arkaysaa hotel nin degan saddex gabdhooda u degan, midba meel ay ka degan tahay, lacag baahida ay qabaan ayuu uga faa'iidaysanayaa inuu mataqaana ku faraxumeeyo gabdhaha jirkooda ku ciyaaro. Way jiraan waxaas, dhaqanka xun waan aragnay, anaa la dagaalamay wallahi oo shaqada uga ceeriyey oo mataqaana geed gaban geed dheer buu kore. Waxyaabaha waa jiraan, waa axmuqiin, waa dad aan mataqaana haba yaraata xishoodna aan lahayn, diinna aan lahayn, dadnimana aan lahayn, soomaalinimana aan lahayn, ixtiraamka dumarkana aan aqoon weyne oo dulli weeye. Marka inaadeer insha Allah aad umahadsan.
Haa abta, ay gabadha aawo haddii sababta lacag aruurintaa socotee aawe ma saaree Amal, Amal, Amal.
Lambarkeed maxaa uga qori wey?
Waa saaran, waa saaran.
Ma saarantaa?
Lama arko Daahiro, lama arko, dejiyo soo celi, lama arko.
War bal sugada, waa saaranay leedahay. Laguma arkay, bal bax ka deg.
Lama arko.
Laguma arkay haddaadna maqlaysa ka deg. Laguma arkay haddaad maqlaysa ka deg ee dib u soo qabso.
Meeshay kasoo qabsanaysaa buuxsantaa male.
Maya, ma buuxsamin, ma buuxsamin, ma buuxsamin. Si ruuxaantiina soo dhex gashay. Haddana waa saaray, laakiin lama arko weli.
Shicibkaan weydiinina, ma aragtaan? Ma aragtaan?
Lama arka, anaa arko. Sug.
Haddaa aragtaan haa soo qor.
Sug, anaa waa ku darsanaa, sug, anaa aqaani waa ku darsanaa, sug. Waana jaray, mid dib usoo qabso. Waxaan jarayaa Qaran Jecel, bal haddii booskiisa soo geli karta aan fiirso.
Awohay Mardaad, soo dhawow.
Barmotor Amoorna aan soo qabto.
Waay. Waan dhowaw, aad iyo aad baan ku salaamayaa adiyo Daahirba. Amoorana aad baan u salaamayaa. War arrinkan dee Daahirow arrin adag weeye, gabadhana si fiican ha loo cimaamado, gabadhu yay degdegin. Daahirow, arrinkaa dee aad uga shaqeynaadan, aad uga shaqey caawa, wax ka seexanay baa gabadha waxaan kuri.
Waaya, Barmotor Amoor, soo dhow abti, macaan, see tahay?
Halo, halo.
Barmotor Amoor, gabadha halkaas saaran Amal Caashacuud ayaa u soo dirtay libaax. Caashacuud ayaa libaax u soo dirtay, maasha Allah. Amoor, soo dhow abti.
Abti, malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Abti, horta waa dhowahay. Maaragtay barnaamijkan anigu waa laysoo wacay, ma garatay?
Haye.
Waxaan rabaa gabadha meesha saaran maaragtay wax kasoo gaaray insha Allah. Okay, wax yar, 2 minute abti, wax yar sii socda, wax yar.
Way dhacday Amal, way u dhacaysaa maanta oo dhan.
Hala.
Haddana waa dhacday Amal deg. Amal waa dhacday, waa disappear baa noqotay, laguma arka. Maxaa maanta kugu dhacay? Deg, dib u soo qabso.
Internetka culays ku ah, internetka culays ku ah gabadha.
Way Qarsoomaysaa. Thank you, Caashicu, thank you abti, thank you.
Hooyaan saaran tahay.
Hal mar jar waa idin maqlayaa, hal mar jara ka wada baxa, ku soo laabta.
Abti, mi maqashaa?
Haa.
Abti, haddii aad i maqashay, gaba qofka maarata hadlaya oo meesha saaran yahay.
Waxaa weye ayadi wey, gabadha wey.
Maqlayaa Daahir goyde, ka jar gabadha, waa la maqlayaa.
Dee waa jar la ah.
Ha, please mudgal, mudgal ku mudgal ku dhama garate.
Codkiinaan meesha ka maqlaynaa, jara xaggiina ka jara telefoonka, baxa ninkii leedo. Codkiinaan maqlaynaa, telefoonka jara. Hay socobti.
Abti, gabadha kolley waxa ku dhacay waxa waa maarata waa gabar Soomaaliyeed, maaragtay gabdhaha Soomaaliyeedna maaragtay la garab istaago way mudan yihiin. Sidaasay tahay abti, gabadha dad bay ka dhalatay, reer bay ka dhalatay. Sida la sheegay maaragtay waxa weye gabadha Hawiye sheegatay, maaragtay gabadhaana aqoon reerkee tahay iyo cidday kasii tahayna ma jirto. Dowladaa u shaqeeya aabahay iyo mataqaanay reerkeyga anigu ma aqaano, isma qabanayso kow. Tan labaad maaragtay waxa weye ii sheeg, gabadhu haddii maaragtay reerka ay tahay ay sheeganayso, waxaan u baahannaha sida ugu dhaqsiya badan in lasoo xaqiijiyo, kadibna lawada hadlo. Maaragtay wax public oo looga maaragtay ii sheeg looga qaaraamayo ama wax layskugu keenayo toona ma jirto, ma garata haddii gabadha reerka ay Haddii maaragtay aysan
Amoore, gabadha anaa aqaana. Gabadha anaa soo xaqiijiyey, odayaashii Maxamed Muuse igu soo xiray, rag dhalinyarada Maxamed Muuse igu soo xiray, anaa aqaana, waana xaqiijiyey. Xalka ugu dhow dhow ee meesha maxkamadda inaan keenno wey, wax ceebana ma aha. Ninkaasi aniga muhiimadda ugu weyn ee waxaa weeye ninkaa gabadha sida xun ula dhaqmay inuu cadaaladda dhadhamiyey, ma fahamta?
Okay, cadaaladda wuu dhidhiminayaa, laakiin wax lacag oo maaragtay public looga aruurin karo maaragtay abti macan ma
Maxay dhiba haddii lacag loo aruuri? Maxay dhibay leedahay fahansiin?
Abti, hadday lacag ay rabto annagaa siinayna, annagaa diyaar u lah. Waxa weye guddi baa jira oo maaragta waxa weye Mudulood iyo Hawiye intaba ay leeyihiin. Gabar kasta oo maaragta waxa weye ii sheego Hawiyaha oo dhibaataysan diyaara loo
Okay, abti Amoore, serious matter waay.
Laakiin in public.
Haddaa ay leedahay lacagaan siinayaa oo lacagaan siinaynaa, haddaan dejinayaa. Haddaa leedahay gabadhaasi.
Deji now, deji.
Okay, ma maqlaysaa Amaal?
Ha, now hala dejiyo.
Wiil ninkaa hadlaayo waa Promoter Amore weye, nin Maxamed Muuse weeye. Wuxuu yidhi annagaa lacag siinayno gabadhaas, public waxba looguma qaaraamayo.
Haye.
Happy mu ku tahay?
Abti, gabadha waa gabar wax hoos loogu sheegaya, abti macaa, ma garata.
Maya, wiil Maxamed Muuse la joogo oo nin caana oo igu soo xiray. Okay, Amaal, haye, Maxamed Muuse wax ku aruurinayo ninkiina kiiskiisa waa gelaynaa, maxkamadna waa soo saaraynaa. Intaa maku qanacday?
Walaa saa qanacsan, saa adi ku qanacsanta le samee.
Waaya, aniga Amora kiiska u daayay, telefonkaaga hadda Amora soo siinaya right now. Adiga asaga wada hadla. Amora hawshaas inuu dhammaynayo 100% baan ku kalsoonahay. Guddiga mataqaanaa Hawiyena waxaan rajaynayaa inay si fiican gabdhaha iyo wiilashu ku kaali doonaan. Inta aan kusoo gebagabayno berrito ninkii baan waraysanayaa oo halka aan soo saaraya taliyaha ahaa. Kiiska aniga tacadiga kugu dhacay ayaa wax kasta iiga weyn. Waxaan hadda lacag aruurta kugu samaynaya waxay ahayd inaan ku kaalno oo aad deymaha lagugu lees ka sii bixisid. Ee adigu hadda ma dhihin wax ii qaaraan, wax ii aruuri, adiga imaad dhihin.
Haye, okay.
Waaya, waa mahadsanta Amor, waa mahadsanta. Haddaan kuusoo dira nambarkeed gabadha.
Thank you.
Haye.
Nambarkeeda hadda iisoo diray. Thank you.
Haye.
Thank you.
Okay, wa haddii reerka caawinayaan, okay wey. Aniga ciilkii igu weyn wuxuu ahaa gabadha dhibka ku dhacay.
Laakiin mid baan kuu sheegayaa.
Waya Daahiro, sug bal adeer. Oo waxaan ku weydiinayaa Daahiro, horta waa ku salaam, asalaamu calaykum. Waa barnaamij fiican baa qabanaysaa. Laakiin Amoore waxaan weydiinayaa, gabadha hadduu caawinayo, annaguna caawinayo, dadka kalena caawinayo, muxuu ugu diidaya? So waxa iyada u faa'iida maaha.
Aniga gabadha waa aqaanaa, odayaashii Maxamed Muuse soo waa meelaan kusoo koray, dad aan aqaano anaa iska weydiinayay. Ayada aanay xiriir ma lihin, laakiin waa layga sheekeeyey kiiskaasi. Rag weriyaalhoo caana soo wacay, dhibka ku dhacay oo dhan waa layga warramay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waana ma taqaanaa, waana arkaa Amoore soo caawiyan arkaynaa.
Maya, aniga waxaan la yaabanaa dad Soomaalida niyo waa iska faan jeceliyiin, waa iska maaragtay isheeg. War qofka hadduu dhiban yahay, qofku markuu dhiban yahay, qof kastoo caawinayo wuu u baahan yahay. Maaha in hal gruub iyo hal koox iyo hal qabiil lagu xareeyo maaha. Gabadhani waa gabar Soomaaliyeed, problemka gabdhaha Soomaaliyeed o dhan buu haystaa. Dee dadka Soomaaliyeedna ha caawiyaan, qolkaana ha laga caawiyo, annaguna ha caawina, isaguna ha caawiyo, dadkuna ha caawiyaan.
Ani waxaan u baahanahay, Daahirow, in 24 saac la socotid hawshan inuu dhameeyey in kaleeto. Hadduusan dhammaynin, inaad gabadha soo celiso oo tidhaahda ninka Amoore ahaa wuxuu ballan qaaday, ilan qof ka badana daawanaysa, waa meel walbay gaaraysaa. Amoore wuxuu ballan qaaday been bay noqotay, meesha ku ceebaysay gabadhana hawsheeda bartii laga sii bilaabo.
Maya, Amoore waa ogahay, horta wuu qabanayaa.
Amoorana waxaan sheegaya, dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Amoorana waxaan ogahay, anuma qabanaa ma dhihine, Amoorana waxaan ogahay inuu bilaabay sadaqadii dar Alle loola baxayay, inuu qabyaaladeeyey ee hadda bilow ay tahay, aan meelo badan ku arki doono. Aad buu u mahadsan yahay.
Waaya. Ninku waa abtigaya, waa ka baqayaa, laakiin waa nin kale kama yeela, laakiin abtigay wey, ninku waa ka baqayaa, waa sugaynaa soo qabto.
Daahirow. Daahirow, Daahirow, dhegeyso. Gabadh Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo nin bini aadani abayuusay oo hooyo ah, yacni Maxamed Muuse ama Abgaalka ama Hawiyaha ay hadda Way degan tahay.
Wacbuudhan waay, ha Wacbuudhan wey. Waa Galmaax.
Idhegayso, sug inaadeer. Way Muqdishay deganayd, Muqdishay joogtay, way dhibaatoonaysay. Hareeraheeda waxa ka buuxa ee degani waa faamiligeeda ama waa reerkay ka dhalatay. Maxay u caawin waayeen markaa u garab istaagi waayeen? Hadda marka Soomaaliya u kacday, waa Moore halkan intuu soo koro odhanaya gabadhayada halkaa lacag loogama ururin.
Good point wey, waa aad iyo aad baa umahadsantahay.
Waa qabyaaladaas ma fiicna.
Waa su-aal meesha taagan wey. War waxaas
Yani markaad baahan tahay, yani qofku markuu dhibaataysan yahay oo baahan yahay, markuu Soomaali yirahdo Soomaaliya i caawiya, yani yaan la soo cararin oo magac la deel, magac yaan la fiirin, yaa magac waxba ma taro, qabriga kulama gelayo, qayd yaroo cad baa ku qaadanaya bes iyo qabriga.
Gabdhaha Soomaaliyeed ila maryo waaweyn bay gashan yihiin, waa guri guuraya markay soconayaane, maxay u sameyn waayeen? Sheekada anigaan la yaabay inay been tahay, inay run tahay. Wasiir baa wuxuuna weydiistay jirkayga inuu nagu bedelo shaqo. Hal qof oo soo duuba ma la waaye. Ila gabadha hadda hadlaysa waa gabar ka muuqata aqoon iyo karti iyo maaragtay waxgarad. Sidee u dhici weyday inay gabdho kale u adeegsato ama laftigeeda ay adeegsato, maadaamay dowladdii faraha la gashay?
Dhegeyso, dhegeyso walaalo, dhegeyso. Gabdhaha Soomaaliyeed wasiirka markay la kulmayso, horta anigu weligay wasiir lama kulmin, wasaaradna ma tegin, laakiin walaalo Muqdisho amnigeeda iska daciifa, waa lagu baarayaa, haddii la doono telefoonka lagaga sii reebayaa. Maxaan ku dhahdaayeen halkan ma garatay? Marka markay xafiiskiisa ugu gasho, macnaha waxay ku duubtaba ma hayso, ama ay halkaa uu fadhiyo ay hor fadhido. Marka waxaan ku leeyahay